Waxaan ka tacsiyeynayaa shaqaaqadii ka dhacday Boorama oo dad Soomaaliyeed ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Runtii ma ahayn wax loo baahnaa, sabab kasta ha keentee, laakiin haddana waxay u baahan tahay oo fariintaydu ay tahay in khilaafaad kasta oo jira ama aragti kala duwanaan kasta oo jirta wada hadal iyo xal nabdoon lagu xalliyo, aysan xabad aan wax lagu xallin. Xabaddu ay noqoto keliya kuwa duulaanka ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed oo ah dadka argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab, inay halkaa loo jeediyo ee gudaheenna aan loo jeedin. Runtii waxay u baahan tahay arrintaas dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed inay dood adag ka yeeshaan. Hadda waaba kan waxaa la yidhi buugta ha loo hormariyo. Dagaalka Boorama buug buu ka dhacay baa la yidhi iyo xeerar la qoray. Hadda hadday shiddo keenayso waxaa la qoro naftirkeeda in laga fiirsaday u baahan tahay oo aan la siyaasadayn qoraallada iyo aqoonta. Aqoonta in la siyaasadeeyo lama rabo. Waxaa la rabaa dabcan taariikhdu way khilaaf badan tahay, maxaa yeelay waxay soo minguurinaysaa waxyaabo dhacaya, wax jiri jiray. Waxaas jiri jiray xilliga ay dhacayeen dadka dhan kuma wada farxi karaan, kuwaa wax tabanaya soo maaha. Marka taariikhdaas wax laga tabanayo in la sheego iyada ceeb maaha, maxaa yeelay taariikh wakti mucayana dhacda weeye, ama ha xumaato ama ha samaato. Laakiin waxaa la rabaa jiilka hadda jooga wixii xumaana inay uga cibro qaataan, wixii wanaagsanaana ay ka qaataan, mustaqbalkoodana ay ku dhisaan in wixii horoo khaldamay mar labaad aysan dhicin. Taariikhda macnaha ay leedahay waa intaas. Laakiin haddaan taagnaano meeshii waa la joogay oo reer hebel iyo reer hebel dagaal waa hore dhacay weli ay ciil ka qabaan oo jiilkan cusub uu weli ciil ka qabo, hadda arrintaas waxay u baahan tahay aqoon-yahanadu xal kale inay keenaan. Wixii doona ha lagu sheegay, Soomaalidu Koongareeska Maraykanka dhex fadhida, lagamana saari karo hadarta. Waa xaqiiqo jirta. Waxaan aada ugu faraxsanahay ee bulshada Soomaaliyeed horumarka ay caalamka samaynayso. Dabcan ayaamahan dooda Soomaalidu aad bay u xoogeysatay. Wixii doona ha lagu sheegay, Soomaalidu Koongareeska Maraykanka dhex fadhida, lagamana saari karo hadarta. Waa xaqiiqo jirta. Marka qof xun halkaa ma gaari karo saan anigu qabo. Laakiin hadda siyaasadaha iyo marka kambeynadu jiraan wax walbaa la is yihahdaa, waddankaasna waa waddan liberaalo, hadda caalam kaleeto wey. Anu waxaan qabaa Soomaalidu arrimaha ayaysan ka caroonin, ha u noqoto dhiiranaan, laakiin waxyaabaha qaybtood oo na lagu sheegana waxaa la rabaa inaan shaqo guri u qaadano, waxbaa ka jireen aan wax isa saxno. Khaasatan dalkeenna runtii suuraddiisu ma fiicna. Wuxuu u baahan yahay inaynan waxaana laga sheegayo wixii xun annagu ma qaadanayno, laakiin wax khaldan haddii aan nahay oo nalagu sheego ka gelgelan maynay. Waxaan rabnaa inaan abbaarno oo aan ka gudubno haddii Ilaahay. Marka insha Allah cunsurka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dadaal baa faran, isku duubni baa faran. Buugaagtan waxaan rajaynayaa inay abuuraan doodo aqooneed oo cilmiyeed oo doodaha baraha bulshada ka socda ay tawjiihiyaan oo weji u yeelaan, oo khilaafaadka siyaasadeed xataa inaan la huursanayn laga wada hadlaan rabaa oo si furan looga hadlo, si aan cay ku jirin oo ceebi ku jirin in loo wada hadlaa la rabaa. Maxaa yeele waxbaa ku xallismaayo markii xaqiiqada la sheego, xalkaa soo dhowaada. Marka waxaan aaminsanahay waxyaabaha hadda socda waa waxyaabo hordhac u ah inay Soomaalida ka gudubto dhibaato badan oo muddo badan ay iska ilowsiinaysa. Marka ma rabo inaan ku dheeraado. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan iin rajaynayaa. Book fairkuna waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Wixii doona ha lagu sheegay, Soomaalidu Koongareeska Maraykanka dhex fadhida, lagamana saari karo hadarta. Waa xaqiiqo jirta. Waxaan aada ugu faraxsanahay ee bulshada Soomaaliyeed horumarka ay caalamka samaynayso. Dabcan ayaamahan dooda Soomaalidu aad bay u xoogeysatay. Wixii doona ha lagu sheegay, Soomaalidu Koongareeska Maraykanka dhex fadhida, lagamana saari karo hadarta. Waa xaqiiqo jirta. Marka qof xun halkaa ma gaari karo saan anigu qabo. Laakiin hadda siyaasadaha iyo marka kambeynadu jiraan wax walbaa la is yihahdaa, waddankaasna waa waddan liberaalo, hadda caalam kaleeto wey. Anu waxaan qabaa Soomaalidu arrimaha ayaysan ka caroonin, ha u noqoto dhiiranaan, laakiin waxyaabaha qaybtood oo na lagu sheegana waxaa la rabaa inaan shaqo guri u qaadano, waxbaa ka jireen aan wax isa saxno.
Khaasatan dalkeenna runtii suuraddiisu ma fiicna. Wuxuu u baahan yahay inaynan waxaana laga sheegayo wixii xun annagu ma qaadanayno, laakiin wax khaldan haddii aan nahay oo nalagu sheego ka gilgilan maynay. Waxaan rabnaa inaan abbaarno oo aan ka gudubno haddii Ilaahay. Marka insha Allah cusurka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dadaal baa faran, isku duubni baa faran. Buugaagtan waxaan rajaynayaa inay abuuraan doodo aqooneed oo cilmiyeed, oo doodaha baraha bulshada ka socda ay tawjiihiyaan oo weji u yeelaan, oo khilaafaadka siyaasadeed xataa inaan la huursanayn laga wada hadlaan rabaa, oo si furan looga hadlo, si aan cay ku jirin oo ceebi ku jirin in loo wada hadlaa la rabaa. Maxaa yeele waxbaa ku xallismaayo markii xaqiiqada la sheego, xalkaa soo dhowaada. Marka waxaan aaminsanahay waxyaabaha hadda socda waa waxyaabo hordhac u ah inay Soomaalida ka gudubto dhibaato badan oo muddo badan ay iska ilowsiinaysa. Marka ma rabo inaan ku dheeraado, aad baad u mahadsantihiin, guul baan iin rajaynayaa. Book fairkuna waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Mas-uuliyiinta dowladda heerarkooda kala duwan, golayaasha, golaha wakiilada, golaha wasiirada, marti sharafta halka soo qayb gashay, taliyaha booliiska Puntland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta halka ku sugan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta aan ka soo qayb galo madasha bandhigga buugaagta ee Puntland qabsoomidiisii afraad, oo runtii ah madal ku suntan baahinta aqoonta oo saldhiggeedu yahay sidii mujtamaca kan Soomaaliyeed uu u noqon lahaa mujtamac xasiloon oo deggan oo baraare ku nool. Dabcan muftaaxa horumarku aqoontaa saldhig u ah. Waxaan ka mahad celinayaa runtii inay maanta halka joogaan rag qeyb weyn ka soo qaatay dhammaan waxbarashada geyga Soomaaliyeed, hadday tahay midda Puntland oo hadda Professor Xaamud halka lagu guddoonsiiyey, Doctor Cali Sheekh Maxamed Idriis iyo akhyaar kale oo fara badan oo halka joogta. Runtii sharaf weyn bay u tahay Puntland kulankan inay ka yimaadeen aqoon-yahano kala duwan dhammaan degaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda curinta iyo qoraalka. Munaasabaddan oo haldhig looga dhigay nabadgelyada iyo amniga iyo dowlad dhiska, runtii waa mowduuc ballaaran oo aan filayo inuu wakti munaasaba ku soo aaday. Dabcan maraaxisha aan soo marnay waxay u baahan tahay in si cilmiyeysan looga hadlo si ay u noqdaan wax manfac yeesha. Ma rabo inaan ka hor dhaco gebagabada kulankan saddexda maalmood qaadanaya oo ajandayaashiisa ay ku jiraan doodo ku salaysan nabadgelyada iyo adkeynta amniga iyo dowlad dhiska. Waxaan u daynayaa aqoon-yahanada halka jooga oo aan rajaynayo inay lafaguri doonaan haddii Ilaahay. Dabcan Maxamed Idriis inuu qayb ka yahay muhiimad gaaray u leedahay, maxaa yeelay dadka reer Puntland badankoodu degaanada hadda dagaalka ka socdo oo ah ee dhul runtii muddadii u dambeysay aada moodday in laga hijrooday duruufaha xagga gaadiidka iyo jidadka dartood, inta taqaanay intuusan dagaalka bilaaban way yarayd. Laakiin maanta degaanadaasi waa degaano Soomaaliya iyo caalamkaba laga yaqaano, maxaa yeelay waxa ay lagu arkay taariikh geyga Soomaaliyeed ku cusub oo runtii aanan dadka Soomaaliyeed aysan filaynin in dad intaa la ego ajnabi ah inay degaanadooda halkaas intay yimaadaan ku dhuumaalaystaan oo haddana ay noqoto meel qarisay. Runtii ciidamada Puntland Iyo shacabkooduba hawshaas baaxaddale ay qabteen mar waajibkoodii bay ahayd, marna way ku ammaanan yihiin oo qofka waajibkiisa garta xataa dee in looga mahad celiyo u baahan yahay. Ciidamada Puntland ee anoon kala saarsaarayn runtii waajib saarnaa ayay ummadooda u guteen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inta dhaawac inuu u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inta hadda ku howlanna hawsha ay u igmad yihiin Ilaahay inuu fududeeyo oo ay noqdaan kuwo miro dhal iyo guulka keena haddii Ilaahay. Dabcan shaqadaas waa shaqo saldhig u ah inaynu nolol karaamale ku noolaano. Haddaan la helin nabadgelyo, haddaan la helin xasilooni, haddaan la helin dowladnimo, way adag tahay horumarka inta badan dadkeennu jecel yahay in la gaaro. Waa wax isku xiran oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Dabcan geyga Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 91-kii burburtay weli waxay maraysaa marxalado adag oo weli ay adag tahay in la helo nidaam layskula ogol yahay dadka Soomaaliyeed oo taabadh gala oo lagu kala nabdoodo. Weli waxaa socda kala aragti duwanaan, weli waxaa socda dagaallo ka dhalanaya aragtiyo kala duwan iyo mararka qaarkood waxyaabo aan munaasab hayn. Waxaan ka tacsiyeynayaa shaqaaqadii ka dhacday Boorama oo dad Soomaaliyeed ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Runtii ma ahayn wax loo baahnaa, sabab kasta ha keentee, laakiin haddana waxay u baahan tahay oo fariintaydu ay tahay in khilaafaad kasta oo jira ama aragti kala duwanaan kasta oo jirta wada hadal iyo xal nabdoon lagu xalliyo, aysan xabad aan wax lagu xallin. Xabaddu ay noqoto keliya kuwa duulaanka ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed oo ah dadka argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab inay halkaa loo jeediyo ee gudaheenna aan loo jeedin. Runtii waxay u baahan tahay arrintaas dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed inay dood adag ka yeeshaan. Waxaan rabaa inaan halkan si hordhaca uga sii sheego, dowlad dhiska Soomaaliya kuma filna 3da maalmood ee soo socota. Dad badan oo wax ku dari lahaana lama wargelin oo runtii dad kooban baa yimid. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno aqoon-yahanada weliba aagagaas khibradda gaarka u leh inaan shir Garoowe ugu qabanno oo bal Soomaaliya waxa dowlad dhiskeeda caqabadda ku ah in si cilmi ah loo baaro. Siyaasigu waa laga yaabaa damac kale inuu huwan yahay, laakiin waxaan rabnaa markan caqligu inuu taliyo oo damaca iyo caadifaddu aysan noqonin waxa dadka hogaamiya. Dowrkaas waxaa laga rabaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culummada. Runtii wakti badan baa la baxshay, hadda beeshii bugtay baa la taabanayay. Dadaal badan baa soo qabsoomay, wax badan baa noo qabsoomay. Marka la fiiriyo 30-kaas sano, dad meel iska fadhiya maan nahayn. Tacliintii baa wax laga qabanayey, amnigii baa laga shaqaynayey, horumarkii degmooyinka iyo magaalooyinka guud ahaan baa wax laga qabanayey, caqabadana waa jira. Haddii la heli lahaa nidaam dowladeed oo rasmi ah, noocu doona ha ahaadee, oo lagu kala nabadgalo oon la isugu caraysnayn, hadde maanta waxaa la qabta wax ka badan baa la qabsan karay 30-kaas sano. 30-kaas sano waa 30-kii sane adduunyadu iyo teknolojiyadu ay hore u martay, annaguna khilaafaad aan macno lahayn baan isku haysan.